Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij subaxnimo waaye. Waa iga horeysiin, ani waa iga horeysiin. Xalay markii Arsenal ay gudbisay dalabkii ugu horreeyey, marka aad soo dhigay page-kayga, asxaaba isoo qoraysaba "Legend, waa kaa horeynaa." 10 qoraal soo dhigay, nus sac qoraal soo dhigay. Marka halkaas waa igaysiin Mikel Merino oo Arsenal ku dhow isla wiigan. Xitaa maanta waxaa ka hadlay madaxweynaha Real Sociedad ka hadlay, waxa uuna sheegay inay tixgelinayaan jaceylku xidigu uu jecel yahay halka uu doonayo, laakiin ay ka farsi doonaan isla wiigan Sociedad iyo naadiga Arsenal. Chelsea waxay dhuminaysaa xidig ay ka shalaayi doonto. Laga yaaba inay isugu aado haddii seasonka bilowdo, laakiin waxaa leeyahay waa xidigii isku hayay seasonkii dhammaaday, waana kalaga McTominay. Manchester waxaa u imaaday dalabkii uu xitaa lagu doonayay ee ku doonaaday kubadda cagta ee Galatasaray. Waxaa kaloo soo qaaday barnaamijkeena Leandro Trossard ayaa wuxuu ka sheekeeyey habkii uu uga soo biiray naadiga Arsenal iyo waxa uu rajeynayo inuu ka helo sanadkan seasonka bilaabanayo. Isla Sociedad waxa ay dalbatay bedelka Mikel Merino, waana xidiga Cole Sola oo u ciyaaraya kubadda cagta PSG. Page-ka noo follow gareeya oo like iyo share saara. Haddaa biskulano horta waa wad ognahay Mikel Merino is Arsenal. War kama taagno, dood kama taagno inuu xidigan wiika noqon doono xidig naadiga Arsenal ah. Xalay Arsenal waxay gudbisay dalabkii ugu horreeyey ay ku dooneysay xidiga Mikel Merino, waa naadiga kubadda cagta Sociedad. Saaka waxaa ka hadlay madaxweynaha Sociedad, waxa uuna sheegay inay jeclaayeen inay xidig sii haystaan, xitaa ay ku wargeliyeen markuu Yurub bilaabanayay inuu xidig sii joogo, sii joogo, laakiin waxa uu ugu dambeyn sheegay in jaceylka xidiga iyo waxa uu rabo ay u sameyn doonaan al aakhir. Horta wuxuu sheegay inay wada firsan doonaan naadiga Arsenal ila Sociedad, laakiin wax kastaba wuxuu dhahay waxaa go'aamiyey ama jaangooyey rabitaanka xidig uu rabo naadiga Arsenal. Waxa uuna sheegay inuu yahay xidiguu jecel yahay ee jecel sii joogo, laakiin wuxuu sheegay jaceylkiisa inuu ka weyn yahay in ayagu ay jecel yihiin. Waxa uu sheegay in Sociedad ay wada rabaan in xidig siyaasa, laakiin wuxuu dhahay xidiga ayaa ku faraxsan ama jecel inuu haatan faarujiyo naadiga noo baneeyo. Waxa uu sheegay markii ay soo qaadanayeen inuu u ahaa xidig fantastic ah oo cajaayiba ay dhammaan wada jeclaayeen. Xitaa wuxuu dhahay wuxuu ka mid yahay kabtanada naadiga kubadda cagta ee Sociedad, balse haatan wuxuu sheegay in ay sameyn doonaan fadhigii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa fadhi lagu macsalaameynayo Mikel Merino. Waxaan ogeen in shalay Arsenal ay xidigaa la gaartay heshiis shakhsiga, xitaa ay usoo bandhigtay inay sii doonto 4 sano oo heshiisa iyo in la sii doono xitaa mushaar uu ku qanco xidiga. Waana mid waxaa leeyahay gadaal ka riixday in xidiga naadiga Arsenal haatan ay ugu sii dhawaanayso suuragalnimada xidiga isbuuc soo qaadato. Haatan waxaa leeyahay Arsenal iyo Sociedad waxay firsan doonaan wiigan gudihiisa, waxayna ka wada xadin doonaan la wareegidda Mikel Merino. Arsenal waxaa kaloo imaan doono xidig kale oo fantastic ah kadib Calafiori ahaa daafac dhexe iyo daafac bidix, haatan waxaa imaanayo Mikel Merino. Waxaynu sugnaa waa Arsenal tilaabada ay qaadi doonto oo ah inay soo qaadato weeraryahan buuxo, walow la leeyahay Arteta wuxuu u muuqdaa mid xitaa gebi ahaan ka bixi karo inuu ka tala baxo inuu soo qato weeraryahan, maadaama uu haatan waxaa leeyahay aaminsan yahay King Kai Havertz. Waa arki doonaa. Dhinaca kaleeto isla Arsenal waxaa ka sheekeeyey kusoo naadiga Arsenal Leandro Trossard. Xidigaa wuxuu sheegay in Arsenal, wuxuu dhahay, markii dooneysay ay raadinayeen Mykhailo Mudryk oo Chelsea aaday, waxa uu dhahay waxaa noqday step kale naadiga Arsenal dooneysay. Wuxuu dhahay waxay u noqotay si lama filaana in la yidhaho waxaa ku xiiseynayso ama ku doonay naadiga Arsenal. Waxaa ku qanc uu dhahay hal taleefon oo kula hadlay Mikel Arteta, wuxuuna ii sheegay mashruuca isaga uu rabo iyo qaabka isaga uu doonayo inaan ahay xiddig ka soo bixi karo. Wuxuu ii sheegay inuu igu qiimeyn oo keliya xitaa xidig ka cayaaro naadiga Brighton ama markii lagu jiro gudaha garoonka. Xitaa wuxuu dhahay wuxuu iiga faallooday habdhaqanka aan ku leeyahay marka aan joogo ama ka baxsanahay garoomada. Wuxuu dhahay waxaa aada ula cajiib uu dhahay habkii uu ila hadlay iyo sidii qiimatii u dhaadhiciyey macalinka naadiga Arsenal Mikel Arteta. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay naadiga Arsenal sii joogtay. Haatan wuxuu rajeynaya seasonka bilaabanayo Trossard inuu Arsenal sii xoojiyo uuna ka dhigi doono seasonkii dhammaaday mid kaloo cajaa'ib, maxaa yeelay waxa uu imaaday Trossard imaaday season dhexbartiisa ayuu imaaday, balse haatan waxaa leeyahay waa xidig la bilaabanayo seasonka bilaaban doono horyaalka Premier League. Ha iloobin waxa uu ka mid Trossard haatan xidigaha seasonkii dhammaaday ugu goolasha badan naadiga Arsenal, xitaa waa isagoo imaaday bishii January. Waan arki doonaa City ka bilowdo, Trossard iyo Arsenal waxay la yimaadaan horyaalka Premier League. Dhinaca kaleeto, McTominay waa xidig ka bixi karo naadiga kubadda cagta ee Man U. Horta xidigan xitaa waa tuu sheegay Ten Hag, uu dhahay ma naga bixi doono xidigaha qaar, sida wuxuu dhahay McTominay kaleeto. Laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu dalab ka helayaa naadiga kubadda cagta ee Galatasaray. Horta Galatasaray waa markii saddexaad ee xidigan muujinayso rabitaanka ay rabto, balse waxaa leeyahay haatan isla wiiga waxaa la sugi doonaa dalka ugu horey ka yimaada naadiga kubadda cagta Galatasaray ku doonaysay McTominay. Waxa uu ka jiraa xidigan xidigihii farkutiriska ee ka haray macalinkii hore ee naadiga kubadda cagta Man U ee Sir Alex Ferguson. Haatan waxaa leeyahay hadduu ka baxo McTominay, wuxuu noqon doonaa xidigii ugu dambeeyey ee uu la yimaaday ama uu joogay xilligii Sir Alex Ferguson. Waxaan arki doonaa hadduu ka baxo McTominay naadiga Man U inta joogi doono, balse waatuu sheegay Ten Hag ma la fasixi doono, u dhahay xidig qadaxa ah oo kuu go'aaminaya mararka qaar kulan aadka waaweyn. Waxaan arki doonaa marka meesha ku dambeyno McTominay. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta Real Sociedad hadduu ka baxo Mikel Merino isbuucan, waxaa leeyahay waxay hadallada bilowday naadiga kubadda cagta PSG. PSG waxay ka doonatay xidig lagu magacaabo Soler, waa Spanish. Haatan waxaa leeyahay waxay u aragtaa Sociedad inuu bixi karo wiigan gudihiisa Mikel Merino. Waxay raajicinayaan ama haatan waxaa leeyahay horumar ka sameynayaan inay soo qaataan Cole Soler. Horta Soler waxaa leeyahay waxay soo qaadanayaan inay ku buuxiyaan booska uu ka bixi doono Mikel Merino, taasi oo caddeynayso in Arsenal xidigan ay qaadan doonto isla wiigan. Ayaguna waxay doonatay xidig naadiga kubadda cagta PSG ee Soler. Waxaan arki doonaa haddii Soler uu soo hormaro oo yimaado Sociedad yimaado iyo hadduu sii horbaxo Mikel Merino. Ugu dambeyn, horta waxaa maalmahan suuqa yaalay oo Chelsea suuqa ay soo dhigtay Conor Gallagher. Horta Gallagher seasonkii dhammaaday waxa uu ahaa halka xidig ee isku hayay Chelsea. Horta waxaa la ciyaarsiinayay seasonkii dhammaaday badanaa kulamada sida Gallagher, Enzo iyo Caicedo. Mararka qaar waxaa la fariisinayay Caicedo, mararka qaar waxaa la fariisinayay Enzo, halka uu ahaa lama taabtaan Conor Gallagher. Xidig waxaa la leeyahay Chelsea ay ku tiirsanayd seasonkii dhammaaday, haddana ka mid a kabtanada naadiga Chelsea, inay dhumiso waxaa leeyahay waxaa macquul ku noqoto caqabad cusub seasonka bilaabanayo Chelsea. Horta Chelsea qadkeeda dhexe jam waay. Hadday been xagga la dhigo iyo hadal la dhigo iyo anaa dhahay iyo anaa shay dhahay, Chelsea qadkeeda dhexe jam waay. Chelsea weerarkeeda jam waay. Chelsea daafaceedu jam waay. Xitaa Chelsea gool hayeesheedu jam waay. Waa halka koox ee waqti xaadirka laga heli karo saddex xidig oo isku boosa ama afar xidig oo isku boosa laga heli karo. Xitaa waa tuu sheegay macalinka sheegay in xidigaha qaar ay fasixi doonaan, laakiin isma dheheenin waxaa kusoo bixi karo xidigaha baxayo Conor Gallagher. Laakiin Chelsea haddii u kacaan saddex xidig oo keliya, way ka maarmi doonaan Gallagher. Haddii u kacaan Lavia, Caicedo iyo Enzo, haddii u kacaan Chelsea, Chelsea ma u baahnaan doonto Gallagher. Laakiin haddii u kici waayaan sida Lavia aan dhaawac loo yahay, intaa waxaa kusii qarsan kan oo magacka maxaa la hebelka Jokovic xataa kusii qarsan. Haddii marka waxaa leeyahay xidigaha qadka dhexe ee Chelsea ay saacido, waxaa macquula in seasonka uu noqon doono mid aada u heersarto. Laakiin hadda waxaa leeyahay Chelsea inay dhumiso Gallagher waa macquul ku noqoto caqabad. Waa arki doonaa hadduu ka baxo wiigan Conor Gallagher naadiga Chelsea soo joogo. Horta xidigaa waxaa aad u xiisanayso naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Simeone ayaa rabo. Simeone waxa uu raadiyaa xidig qawaac badan, dagaal badan, energy badan, physical leh, raacto badan. Gallagherna wuu yahay. Marka waan arki doonaa hadduu ka baxo naadiga Chelsea Gallagher wiigan iyo haddii dib looga laabto heshiiskay ku doonayso naadiga kubadda cagta Atletico Madrid.